Kulan looga hadlayay Islaam nacaybka oo ku soo badanayay dalkan Maraykanka iyo gaar ahaan dhacdadii ugu dambeysay ee magaalada Kansas oo ahayd in laamaha ammaanka ee gobolkaas ay soo qabteen saddex nin oo lagu soo eedeeyey inay qorsheynayeen inay qarxiyaan dhisme ka kooban masjid iyo degaan oo ay leeyihiin Soomaalida magaaladaas. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, Andrew Luger, oo furay kulankan ayaa yidhi: "Waa muhiim in aan ka wada hadalno sidii aan jaaliyadaha ku badbaadin lahayn." Isaga iyo madaxii FBI-da ee gobolka Minnesota waxa ayna sheegeen inay aada uga xumaayeen siday wax u dhaceen, ayna ka shaqayn doonaan sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada.
Even though the plot there was disrupted and the people were arrested and charged, I understood from the calls and the emails that we got that there's concern here. And so we thought we would talk about, one, a little bit about what happened in Kansas and the case there. And Rick is in a better position than I am to talk about it, but I can certainly lend my thoughts. And then I would like to make sure we include a discussion, not just us talking, but a discussion about how to make sure the community is safe here and what concerns people have. Are there things that people are hearing? I want to make sure that you have direct access to me and to my office and to the FBI to report any kind of concerns, anybody who people are thinking about maybe doing something hopefully nowhere similar to what happened in Kansas. And that's very important because some of you know, or maybe all of you know, recently through the work of the FBI and the Minneapolis Police Department and then ultimately my office, we found somebody, arrested and charged somebody who had threatened to attack a mosque here in Minneapolis. And the work, I'm very proud of the work that law enforcement did to stop that. I recently went and spoke to the members of the mosque about it, and we have a very good working relationship, and it's very, very important to us that people in the community feel comfortable coming forward with their concerns. If they hear something that's threatening to the mosque, they hear something that's threatening to members of the mosque or the community, that you talk to us so we can do something about it.
As the U.S. Attorney said, we need the community to help us, and help looks like communication. It's you coming to us when there are things that concern you. It's my opinion that as long as we are dealing with the scourge of Islamophobia and hate crimes, the most powerful message we can send that it is not acceptable is by arresting and putting somebody in jail for doing those sort of actions. And again, we need you as members of the community, potential victims or friends, family, associates of potential victims, to bring these type of matters forward. As the U.S. Attorney said, not everything that comes forward is going to necessarily be a crime. That's fine. Let's talk about it. Give us the opportunity to hear what's happening in the community and let us then assess whether it's a crime at the federal level, at the local level, at the state level, as the case may be. Give us that opportunity to engage on those issues.
Farxiyo Khaliif oo iyadu ah madaxa hay-adda ururka Voice of East African Women ayaa nooga jawaabtay ujeeddada barnaamijkan, waxa ayna tiri:
Maanta waxaan halkaan iskugu nimid in aan communityga Somali Community of Minnesota inaan iskugu keenno, aan ka hadalno dhibaatooyinka ka dhacaan sida Islamophobia, hate crime, arrinta ka dhacday Kansas City inay ka dhici karto magaalada Minnesota. Waxaan anagoo group oo dumar aan nahay iskugu imaanay halkaan oo aan u wada shaqeyno Voice of East African Women. Aan halkaan iskugu nimid maanta aan ku martiqaadno madaxda dhinaca law enforcementiga oo ugu horeeyo US Attorney Andy Luger, the FBI Director Rick Thornton. Waxaa suurageliyey organizationka ay dhahaan Voice of East African Women. Aad u jeedid gabdhahan oo dhan halkan jooga, siiba gabadhan aad wada taqaanaan oo ah St. Paul Police Officer.
Injineer Jibriil Afyare ayaa ka mid ahaa dadkii kulankan fikradahooda ka soo jeediyey, isaguna waxa uu yidhi:
Alshaan anoo soo koobaya arrintan nacaybka ah ee ama diin ha lagu naco, diin nacaybka ah ama sinji ahaan iyo asal ahaan meesha ka joogto loo naco, iyo qofka markuu iska hadlo, hate speech markuu hadlo, dalkan dastuur baa u yaalla bay dhaheen dadkan madaxda ee nala fadhiya. Dastuurka ama constitutionka dalkan u yaalla Waxa ugu horeeya, qeybta ugu horeysa First Amendment baa la dhahay, qodobka koobaad baa wuxuu qofka xaq u siinayaa Maraykanka ah ee degan halkan inuu hadlo, uu dhaho, muxuu ahaa, ku necebahay, diintaadaan necebahay, meeshaa ka timid baan necebahay. Waxaa la dhahaa freedom of speech alashaan qofkaasoo kale. Laakiin Andy wuxuu nala wadaagay iyo Rick waxay nala wadaageen, xaq uma laha qofkaas inuu qarxiyo ama uu dilo dad. Ya hadalkaas, hadalkiisaas haduu dhawaan ku dilayaa oo kale, waxbaan qarxinayaa, taas waa dembi.
Dad badan ayaa isweydiin kara ereygan Islaam nacayb. Deeqa Xuseen waa hooyo Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota. Waxa ayna nooga warrami doontaa qiso ku saabsan dhacdo dhowaan qabsatay.
Anigoo gaarigaygii ku jiro oo cunug yar iskuul ka qaadanayo, shaqo uu ka soo baxayay, baa waxaa ii wacday naag caddaana. Igu soo laabatay, way i fiirisay. Gaarigaygan ku dhex jiray, cunugan sugaayay. Way i fiirisay, way iga tagtay. Haddana way igu soo laabatay, haddana way i fiirisay. Aniga waxaa i galay marka, waxaa isiri, naagta ama intay gaarigeeda tagto wax kala soo baxdaa oo kugu dhufataa. Waa fiiriyey. Marka wiilkiibaa waxaan sameeyey aan sugaayey waa degtay, gaarigaygaa xiray. Markaan degtay mase waxayba taagan tahayba Target store cunugayga kasoo pick up garaynaya. Targetkii taagan tahay, booliis bayba wacaysaaba. Waatanaa markaan soo dhaqaaqo oo albaabka soo galay, waxay tiri, "Waatanaa, way soo gashay." Ani waa isku naxay. Marka waxaan idhi, "Maxaan sameeyey?" Iyadii waxaan ku idhi, "Maxaan sameeyey?" Waxay tiri, "Waxaad u ekayd suspicious, gaarigaagaa dhex fadhiday, qamaaraa kuu xirnaa." Marka waxaan wacayay booliiska. Fiiriya, already waxa waaye qalqalaa ku dhacay. Waxaan ku dhahay, "Are you out of your mind?" Anaa booliis ii wacday. Aan ku dhahay, "Haa, adaan booliis ku wacay." Okay, waxaan ku dhahay, "Let's wait the police." Booliiska way cancelshay. Aniga booliiska waan ka daba wacay. Waxaan ku idhi, "I need inaa inta imaatiin, qofkaanayto aniguba i cabsi geliyey haddeer." Marka booliiskii areada ka dhawaa wuu imaaday. Sidii aan booliiska markuu i qanciyey aan baxay meahe, aniga laftigayga waa xanaaqay. Marka waxaan u sheegayaa Soomaalida Minnesota degan iyo nawaaxigeeda, waxa waaye arrintu way soo badatay, meel walba cabsiyaa ka jirta. Report garee. Haddaa afka aqoonin, Voice of East African Women u imow, annagaa ka shaqeyna. Taleefanadeenna maaragtay raadiyahay meel baa ka sheegi doonaa. Annagaa inu ku xireyno. Qofkii crime arka ama dhib arka hanala soo xiriira annaga.
Kulankan ma aha kii ugu horreeyey ee noociisa oo ay soo qabanqaabiso hay-adda Voice of East African Women. Waxa ay mar walba ka shaqeeyaan barnaamijyo lagu wacyigelinayo loogana shaqaynayo sidii lagu difaaci lahaa dadka Soomaalida ah ee degan gobolka Minnesota iyo dadka ka soo jeeda Bariga Afrika. Cawil Nuur Shire, Somali TV, Minneapolis.